Inaynan dib u soo marin oo halkaa aanu kala goyno. Wixii ka dambeeyana waxaa inoo ballana meesha la yidhahdo Oog iyo Caynaba. Guuliga gobonnimaynu isku ognahay.
Waa hubkii, meydadkii, dhaawacyadii iyo sidoo kale dhammaan waxyeeladii loo geystay ciidamada SNM kadib howlgal dhif iyo naadir ah oo xalay ka dhacay aagga Tuulo Samakaab, waxaana ciidamada xaqudirirka SSC ay ugu daateen ciidamada SNM fariisimihii ay ku lahaayeen aagaga Tuulo Samakaab iyo sidoo kale dhammaanba goobihii kala duwanaa ee aagagaas ay doonayeen in dhaqdhaqaaqa ay ka sameeyaan. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba ciidamadan SNM ee aagga Tuulo Samakaab ku sugnaa laga xiray wadadii ku xiriirinaysay dhankaas iyo Oog, maadaama markii hore inta u dhaxaysa Gooja Cadde iyo Tuulo Samakaab ay u xirnayd ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Saraakiisha hogaaminaya ciidamada xaqudirirka SSC ayaa soo bandhigay guulaha rasmiga ah ee ay gaareen iyo sidoo kale jabka xoogga leh ee ay gaarsiiyeen nidaamka SNM. Guuldarooyinka ayaana kusii soconaya nidaamkan. Ciidamo ama cutub gaar ah oo ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC una tababaran howlgallada gaarka ah ee xilliga habeenkii loogu daato saldhigyada ayaa ka qayb galay howlgal si gaara loo abaabulay oo ka dhacay deegaan aan sidaas uga fogeyn Tuulo Samakaab oo ciidamada SNM xalay ay ku hoyanayeen. Unugan gaarka ah ee ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa si toos ah uga qayb qaatay howlgalkan, iyagoo gebi ahaanba soo afjaray nidaamka SNM iyo sidoo kale sii joogitaankooda deegaanadaasi. Deegaankan lagu magacaabo Tuulo Samakaab ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo kala duwan ka sameynayay ciidamada SNM, waxaana la qaatay go'aan kama dambeys ah oo la doonayo in gebi ahaanba meesha looga saaro dhaqdhaqaaqa guud ee SNM ee deegaanada SSC. Dagaalkii qoraa qaraaraa ee shalay ka dhacay aagga Tuulo Samakaab jab xoog leh ayaa loogu geystay ciidamada SNM. Ciidamo aada u badan oo u badan dhalinyaro aan xitaa tuuto weli la siin oo shaqo qaran qeyb ka ahaa ayaa ku baaba'day. Waxaa sidoo kale halkaas gaari looga gubay, laba askarina looga dilay oo ilaaladiisa ah Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka SNM. Saraakiil muhiima iyo sidoo kale lasoo wariyey in waxyeelo dhaawac u badan ay soo gaartay. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC marka ay ka war heleen in firxadkii ciidamada SNM ay ku go'doonsan yihiin ama ku sugan yihiin deegaanan sidaas uga fogeyn Tuulo Samakaab, xalay cutubka gaarka ah ee sida gaarka u tababaranaya howlgallada xilliga habeenkiiya u booda islamarkaana u daata goobaha cadowga ay ku dhumaalaysanayaan ayaa fuliyey howlgalkan gaarka ah. Ciidamada SNM ayaa halkaas uga cararay qoryihii fudfudaa ee AK-47 ay wateen iyo sidoo kale qaar ka mid ah qoryaha culculus, hubka iyo sidoo kale rasaasta loo isticmaalo, taasoo muujinaysa in ciidamada SNM ay guuldarooyin iyo dhabarjabyo xoog leh gaareen. Xalay howlgalkan gaarka ah sarkaal ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay ayaa warbaahinta u waramay, waxauna sheegay in guulo la taaban kara ay kasoo gaareen. Sidoo kale ciidamadii SNM ee aagagaas ku dhumaalaysanayay ay cashir lama ilaawaan ah usoo dhigeen, taas oo muujinaysa in mar walba lagama maarmaan ay tahay in la qaato tillaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka ah. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa ku jiray tillaabooyinkoodii iyo sidoo kale go'aamadoodii ugu muhiimsanaa, waxayna qaateen go'aamo lama huraan ah iyo sidoo kale tillaabooyin wax ku oola. Saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC ayaana guud ahaanba tillaabooyinkooda waxay ka dhigeen kuwo meesha ay uga saarayaan wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo sidoo kale tillaabooyinkiisa. Xubno badan oo ka tirsan SNM oo maalmihii dambe dhibaatooyin xoog leh ku maqnaa ayaa hadda soo baxay, waxaana ka mid ah Nuux Taani oo ah ama loo yaqaano inuu yahay taliyaha ciidanka SNM. Ninkan lagu magacaabo Nuux Taani dhaawac xoog leh oo dhowaan gaaray bilowgii howlgalka ayaa waxaa si toosa loogu dhigay isbitaal ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, isagoo markii dambena isbitaalkaas si weyn uga xanuunsanayay. Muuse Biixi ayaa dhowr jeer ugu hanjabay In gebi ahaanba xilka qaadis uu ku sameynayo, walow jifadiisu ay diiday. Hadda waxaa lagu amray in uu dagaalka qayb ka noqdo, afka iyo warbaahinta ayuuse qayb uga noqday isagoo ku sugan isbitaalka duleedka magaalada Hargeysa dhaca. Waxaa jira sidoo kale saraakiil kale oo SNM oo dhibaatooyin xoog leh ay ka soo gaareen, kuwana dagaalkan waaba ay ku dhinteen. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa ilaa iyo hadda guulo la taaban kara waxay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey xalay ay fuliyeen. Howlgalkan xalay ay fuliyeen waxaa fuliyey cutubkan gaarka ah. Saldhigga ciidamada SNM ay aagagaas ku lahaayeen ayaa waxa ay ka bilaabeen howlgalkan, iyadoo howlgalku uu qaatay ku dhowaad 40 daqiiqo. Muddadaas kooban ee 40-ka daqiiqo ah ayaana ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ay kaga jawaabeen dhammaanba isku dayadii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii waa muhiimka ahaa ee ciidamada SNM ay sameynayeen. Si weyn ayaana loo wiiqay ciidamada SNM iyo sidoo kale dhammaanba isku dayadoodii. SNM waxay maalmihii dambe oo dhan ku celcelinayeen in ay ku xusi doonaan waxay ugu yeereen 18-ka May deegaano ka tirsan gobolka Sool, balse hadda waxaaba loo diidan yahay xitaa tuulooyinka in ay ku xusaan, oo ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa kaga daba tegay tuulooyinkii kala duwanaa ee ay dhaqdhaqaaqa ka sameynayeen. Ciidamada SNM waxay hadda ku jiraan maalmahoodii ugu liitay. Howlgalkan gaarka ah ee socday muddada 40 daqiiqo ku dhow waxaa si toosa loogu soo afjaray dhammaanba ciidamada SNM iyo sidoo kale isku dayadoodii kala duwanaa. Saldhiggan muhiimka ah ee ciidamada ay ku sugnaayeen ayaa waxaa meesha ka saaray dhinacyadan kala duwan ee ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Saraakiisha ciidamadu waxay sheegeen howlgalku marka uu bilowdayba ciidamada SNM inay bilaabeen kala firxad, kala carar iyo in ay deegaanada hubkooda ku tuuraan oo isaga cararaan, taas oo muujinaysa jabka xoogga leh ee xilligan soo gaaray nidaamka SNM iyo qaabka ay niyad jabka u joogaan. Dagaalkii shalay dhacay ayaa ciidamada SNM waxaa ka soo gaaray jab xoog leh, qaybtood ayaana iyaga oo noolnool qoryihii laga diirtay. Taas ayaana sababtay in kuwa hadda aagagaas ku sugan ay isku dhiibaan ciidamada xaqudirirka SSC, qaybtoodna ay isku dayaan in deegaanka ay lug iyo orod kaga baxsadaan. Gaadiidka dagaalka ayaa mid ka fog inta badan goobaha ay ciidamadan ku sugan yihiin. Mar walbana gaadiidkan dagaalka waxaa looga baqaa ciidamada xaqudirirka SSC oo la diidan yahay ama ay diidan yihiin ciidamada SNM in ay gaadiidkaas ka gubaan ama ay ka qabsadaan. Saraakiisha xaqudirirku waxay sheegeen in isku day walba oo ay sameeyaan ciidamada SNM dhankooda ay jawaab rasmiya ka bixinayaan, ayna u diyaarsan yihiin in ay caddeeyaan mowqifkooda, meeshana ka saaraan wax walba oo dhibaato ku ah gudaha deegaanka. Sidoo kalena saraakiisha xaqudirirka SSC waxay sheegeen in ciidamada SNM aysan jirin colaad gaar ah oo kala dhaxaysa, balse ay doonayaan oo keliya deegaanadooda in ay uga baxaan. Haddii ay ka baxaanna saraakiisha xaqudirirku waxay sheegeen inaysan iyagu dabageli doonin oo deegaan dad kale leeyahay aysan raadsan doonin. Fariinta keliya ee hortaalla Muuse Biixi ciidamada SNM-na badbaadin kartaa waa in gebi ahaanba ciidamadooda ay kala baxaan deegaanada SSC. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee howlgalladan iyo sidoo kale guulaha laga gaaro.